على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير. لنا همم تحلق بالثريا، كأن سناءها قمر منير.
رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه، بأصناف لها عدد كثير. فكم أروى جموعا ثم ظمأ، لهم من شأنه شأن.
Waa munaasabadda sana dugsiyeedka cusub ee 1444-ka hijiriga Islaamka ee markaska Albaraka magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran ayaa lagu maamuusaya arday soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, arday iyaguna soo dhammaysatay akhriska iyo higaada luqadda Carabiga, iyo weliba ku dhowaad 12 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday markaska Albaraka. Munaasabad boqoran ayaa maanta lagu qabtay masjidka markaska Albaraka, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isku jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiinta kala duwan ay ubadkoodu ka cilmi qaataan markaska Albaraka. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadda furay maamulka guud ee markaska Albaraka, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaska Albaraka waxaa la aas-aasay sanadkii 2021-kii bishii sideedaad ayuu aasaaskiisa koowaad ahaa ama faraciisa koowaad aynu ka aasaasnay xaafadda Gantaalaha. Faraciisa labaad ee markaska Albaraka isagana sidoo kale waxaynu aasaasnay sanadkan aynu ku guda jirno bishiisii lixaad, Rabadaan kadib. Waxdhigashadiisuna waxay si rasmiya u bilaabantay oo macallimiinta hadda gacanta ku haya ardayda ay si rasmiya ugu bilaabeen bishii toddobaad ayay ugu bilaabeen. Haddaan kaga imaado intaa aasaaska markaska, ujeedka uu markasku leeyahay waxa weeyaan inuu dhammaan xaafadaha uu ku yaallo oo labadan xaafadood ah, xaafadda Gantaalaha iyo xaafadda Sheedaha, labadaa xaafadood ee uu hadda ku yaallo in uu gaadhsiiyo tacliin taya leh oo ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka ah, arday ka dhisan inuu soo saaro. Maanta waxaynu hor fadhiya arday isugu jira waalid iyo yar yar, waalid iyo carruurtay dhaleen isugu jira oo shahaado wada qaadanaya. Qaarkood ay qur-aan qaadanayaan, ay qur-aanka dhammaysteen, qaarkoodna ay akhriska iyo qoraalka dhammaysteen. Tiradoodu waxa weeyaan 54 arday weeyaan. Afar ka mid ihi waxa ay dhammaysteen qur-aanka, ale qur-aankay dhammaysteen. Markaska qorshihiisa waxbarasho waxa weeyaan ardaygu marka uu 10 jis dhammaystaba in uu siiyo shahaado 10-kaa jis inuu dhammaystay caddaynaysa inuu siiyo weeyaan qorshaha markaska ee waxbarashada. Maanta afarta arday ee qaadanaya shahaadada waxaa la siinaya shahaadada 10-ka jis, hase ahaatee badankoodu way ka sarreeyeen 10 jis oo waxay u dhexeeyaan 15 jis ilaa 10 jis bay u dhexeeyaan. Maadaama uunu markasku bixin shahaado 15 jis ah, sidaa daraaddeed ba ardaygii loogu soo celiyey in la siiyo shahaado 10 jis. Hadhow markuu 20 jis dhammaystana, taa kale 10-ka jis baa la siinayaa ee dhexe, 10-ka jis ee dhexe ayaa la siinaya. Waxaa loo bilaabay bishii sideedaad een idiin sheegayo Ayaa loo bilaabay wax dhigashada ardayda oo looga bilaabay alif higaada, maantana halkaasay marayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo sanad gudihii in ardaydu akhriskii ku dhammaysteen, qoraalkii ku dhammaysteen, qur-aankiina kala badh ay marayaan. Hore fursaddaasi ugama jirin baan filayaa madaarista hore aynu gacanta ku haynay oo arday sii jeeda oo sii muuqda oo aan waxba la sii muuqan, soo muuqda oo aan waxba la soo muuqan baynu haysanay, oo higaadda wada xataa isagoo maraya 20 jis, higaaddiina ay dhinac socoto, baraka qoraya, baraka haddaad u yeedhisana aan qori karin. Laakiin maanta Markasul Baraka wuxuu gaadhay ardaygu ilaa uu dhammaysto higaadda inaan qur-aan loo bilaabin, waana qorshaha uu ku guulaystay markasku. Haddaan usoo daandego markaskan soke aynu maanta joogno, waa markaska qaybta labaad. Isagu wuxuu jiraa bilo kooban, bilo kooban ayuu jiraa. Baan leeyahay bishii lixaad ee sanadkan ayaa aynu aasaasnay markaska. Iminkana aynu marano bishii 11aad dhexdeedii, dee waa dhowr bilood. Dhowrkaa bilood arday baa higaadii ku dhammaystay, isugu jira hooyooyin iyo yar yar ba isugu jira, maantana shahaadada qaadanaya, qur-aankiina loo bilaabay oo muddo dhowr bilooda.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Albaraka ayaa iyaguna intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen markaskoogani, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليكم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا يستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Markaa waalid, wixii ugu badnaa waad qabateen, ubadkaa quruxda badan baad soo saarteen, aad ku tacabtaan, ee intaa yar baa dhimane, intaa yara dhimanna ku dara. Waxaa jirta maanta arday iyo weliba waalidiin iyagu shahaadooyin qaadanaya. Waxaa jira qaar iyagu marti ah, waxaa jira qaar iyagu dhigta laakiin sugaya inay qaataan. Waxaan ku leenahay hore u soco, haddaanad dhigan imika ku biir, haddaad dhigatana halkaa ka sii wad. Waxaad arkaysaa qof horumar gaadhay oo nolosha meel ka gaadhay, deetana waxaad arkaysaa qof ay isku fasal ahaayeen, isku meeqaam iyo isku darajo ahaayeen oo ku odhanaya hebel wuu nasiib badan yahay. May, ma jirto taasi, ma nasiib badna. Wax nasiib kala bad lidhaa, qofka wuu nasiib xun yahay iyo qofka wuu nasiib fiican yahay, ma jirto. Waxaad arkaysaa ilmo yar ama hooyo ku dadaalaysa cashirkii ay dhiganaysay, maanta oo dhan ku celcelinaysa, uu ku adag yahay, haddana marnaba aana ka rajo dhigayn. Iyo waxaad arkaysaa hooyo ama ilmo yar intuu casharkii qaato guriga dhiganaya. Labadaas ma isku darajo imanayaan? Hadhow marka ka fiicnaadana waxaad odhanaysaa qofkan wuu nasiib badan yahay, nasiibkiisa caawiyey. Markaa ma jirto waxaa la yidhaha nasiib badnaan iyo nasiib xumaan.
Laakiin dadaal baa yaala. Haddii aad dadaasho dadaasho waxaa ku guuldaraysato, adiga awooddaadi way dhaaftay. Taasi waa qadarkii Ilaahay, waa inaad ku qanacsanaataa, inaad iyadana diiddo ma aha. Halabuur baa wuxuu idhaahdaa: waxaa jira caqiibiyo siro caadilbixiyo, cidba ay cid dheer tahay. Haddaad cayr ka tahay shay, cimir baad ku tahay shay caawin kara hankaaga ee cawadaada baadhbaadh. Ma jiro qof noloshan bilaa maalayacni ah oo aan wax soo kordhin karin, wax qaban karin. Haddii kaalinta aad maanta aad ku jirto aad ka baxdo, ma jiro qof buuxin kara kaalinta aad ku jirto adigu. Ma jiro 100 qof 100% ku matelo ama adiga booskaaga buuxin karaa. Waa macquul inaad isku eekataan, isku dabeecad ahaataan, laakiin 100% qof ku mateli karaa ma jiro. Inagunba awooddeena yaraysana ee laakiin Ilaahay wuxuyna siiyey awood badan oo aynu wax badan ku qaban karno. Haddii aynu awooddeena sida ugu fiican u adeegsanana, waxa hubaala inaynu wax badan gaari lahayn oo aynaan kala lahaaneen dad sareeya iyo dad hooseeya. Marka awooddeena sida ugu fiican aynu u adeegsano.
Mahad Allah iskale barkhadan boqoran iskugu keenkeenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda labaad waxaa iska leh Maamo Nuura iyo intii la qaban qaabisay. Mahadda saddexaadna waxaa iska leh macalimiintayada, maasha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada martida noo timi, waan idin soo dhaweyneynaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maamo, waxaan mahad u niqayaa maamo Nuura iyo maamulka iyaga iyo macalimiinteeda, maasha Allah. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baanu ka baranay, abaalkaana Ilaahay xaggiisa ka helaysaan. Jasaa Allahukum khayr.
بسم الله. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف نحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la giboonayaa jawi qaaliyo wacan. Gallad eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshido durban utun. Ha kadsoomin, ha ka leexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayral uman. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo u dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas la hoobaan. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhay gurtideenu may dhalan, caqligeenu waa maran.
Gabaygiinu waa xidhan ma hadday sinaanayaan caalinkiiyo mid dhaqan. Maanta maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadiiba lugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerku, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid labida waaligayba maan helin, inkastoon idin ammaano ma xuquuqdiina gudan.
كسرة سين سكون بس، ميم كسرة لام شدة من لام فتحة ألف صغيرة لا، بسم الله. ها كسرة را شدة هرا فتحة حا سكون رح، بسم الله الرح. ميم فتحة ألف صغيرة ما، بسم الله الرحمن. نون كسرة را شدة را فتحة را، بسم الله الرحمن الرا. حا كسرة يا سكون حي، ميم كسرة مي، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. همزة فتحة أ لام فتحة ميم سكون لم، ألم. نون فتحة شين سكون نش، را فتحة حاء سكون رح، ألم نشرح. لام فتحة لا، كا فتحة ك، ألم نشرح لك. صاد فتحة دال سكون صد، را فتحة را، صدر، كا فتحة ك، ألم نشرح لك صدرك، ألم نشرح لك صدرك. واو فتحة و، واو فتحة و، و و ضاد فتحة عين سكون ضع، ووضع. نون فتحة ألف سكون نا، ووضعنا. عين فتحة نون سكون عن، كا فتحة ك، ووضعنا عنك. واو كسرة وي، واو كسرة زا سكون وز، را فتحة را، وزرا، كا فتحة ك، ووضعنا عنك وزرك، ووضعنا عنك وزرك. همزة فتحة لام شدة اللام فتحة لا، ألا. ذال كسرة يا سكون ذي، ذال كسرة يا مد ذي، الذي. همزة فتحة نون سكون أن، قا فتحة ق، ضاد فتحة ض، أنقض، الذي أنقض، أنقض. ظا فتحة ها سكون ظه، را فتحة را، ظهر، كا فتحة ك، الذي أنقض ظهرك، الذي أنقض ظهرك.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen Culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaana ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Albaraka ee ardaydani hadhiyo habeenba baraya kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta iyo ardayda ay ku dhiirigeliyeen in laga faa'iidaysta islamarkaana la barto xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa:
Qofka muuminkiihi waa inuu la jeclaado walaalkiisa waxa uu naftiisa la jecel yahay. Bimacnaa inay qofka fikirkiisu dadka Ilahi subxaana wa tacaala u kala cajiibsan yahay. Ninkii yaraa waa wiil yaro 10, hadduu 10 yahay 10 muu dhaafin wiilkaa yar. Wuxuu igu yidhi weligii su-aalanaan maqan intaan xadiidka akhriya ama aanan akhrisanayay. Wuxuu yidhi markaas, macallin, Allah ku barakeeyo, xadiidka nebigu wuxuu salawatu rabbi wasalaamu calayh, qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiisa muslimkaana la jeclaado. Wuxuu yidhi haddaan xaas leh oon gabadh qabo, gabadhayda anigu waan jecelahay, walaalkayga muslimkaa ma la jeclaan karaa? Wallahi toddobaad kama soo wareegin weli. Waan aamusay, waa cajiib, wiilka yar 10 muu dhaafin. Xataa aniga fikirkayga kumay jirin xadiidka nebiga qof kastaba wuxuu naftiisa la jecel walaalkii hala jeclaado mooyaane, laakiin masaa'ilka qaarkood oo kale walaalka inaan la jeclaan karin qalbiga markii hore kumay jirin. Markiiba waxay isku kay soo taagtay waxyaabaha Ilaahay shareecadiisu bannaysay baad walaalkaa la jeclaan kartaa ay u bannaysay, laakiin waxaanay walaalka shareecada u bannaynin adigu naftaada haddaad la jeceshahay isaga laakiin aan u bannaanin, adigu isaga uma bannayn karaysid mana siin kartid. Maca su-aasha wiilka yar waxaan la yaabay da'da uu yahay iyo su-aasha uu keenay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ina barakeeyo. Waalidkii dacwadda ka qayb qaatay Allah inaga yeelo, waalidkii horkacay Allah inaga yeelo. Anigu markaskan maalintii uu dhismayba Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa nooga muuqatay ilan tafawulan wax la yidhaha baa jirta in Ilaahi subxaana wa tacaala sidii sheekhi hore inoo sheego wax fiican aad ididiilato inaan dhaha Ilaahu noo barakeeyo markaskii lagu rafaaday Ilaah ka dhigine, markaskii lagu hormaray Ilaah ka dhig. Ilaahayna waa inaga aqbalay subxaana wa tacala. Markaa maalmo yar bay kusoo koobeen hingaadii, maalmo yar baa qur-aankii lagu guda galay. Inaynu aynu kaga qaab qaadano halkaa inaynu kasii wadno. Weliba ardaygeenu markuu qur-aanka dhameeyo oo kale, dadkeenu waxay moodaan ardaygii markuu qur-aanka dhameeyey fadaaka cirkuu gaadhay. Maya sheekh, waxay dhahay raxmatullahi jahligu ugu horreeya marka cagaha saaray. Ilmahaas dadku ka caqli badan yahay, weligii la soco. Ilmuhu markuu qur-aanka barto ama hingaada barto, dad kale waa ka caqli badan yahay. Caalamul xataa islaamka aan muslimiin baa waxay imika soo qorsheeyeen baa la yidhi qofku inuu maskaxdiisa furfuro, qur-aanku inuu furfuro, iyagoon islaam ahayn oo aaminsanayn inuu qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka yimiday, oo dadka gaalaa waxay leeyihiin baa la yidhi waar dadka hingaada hoosena ha laga dhiso, xogay shanta jis ama jiska camana ha laga dhisa bay leeyihiin baa la yidhi, say dadka waxa dambe u akhrisanaya qofka ay ugu dhib yaraato. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka walaalaheen uu inoogu soo dhiibay oo carruurteennii durtaba ka muuqda oo quruxdaa durtaba maanta inoo leh, markaskan iyo maraakis la mida iyo ku dusha aan kasii samayno iyo ku kale inaynu ku dadaalno, inaynu isku kaashanno, dhammaanteenna dacwadda aynu ka qayb qaadano. Xaafadda qof daaci yimaada xaafadaha kale way ka muuqataa. Waxaa laga sheegay waddamada qaar oy dadkeenu ducaadda ama ardaydeenu tegi jireen, waxay dhaheen waddamada marka la tago Muritaaniya iyo meelahaasi aad imika shareecada loogu barto, waxay yidhahdeen xaafadda waxay ku kala soocan yihiin xaafaduhu, xaafad kastaba xaafadday ka ducaad badan tahay bay ka qurux badan tahay, gabdhaheedu xijaaban yihiin, dhalinyarteedu culimo tahay, meesheedu ay islaamnimada ay kaga dhisan tahay, ay ka nidaamsan tahay.
Ardayda waxaan leeyahay, maamo, waxaad tihiin ubaxaa yaryar ee soo koriya rag iyo dumarba leh, maasha Allah. Saan qiraayada dhegaysanaya tiyeeda akhriyaysa suuratu Fusilat, qiraaya waadixa, ikmaalu biaxkaami tajwiid bikulli jaanib kastaaba ay ka dhisan tahay bay ahayd. Maasha Allah baan leeyahay. Soo barbaara hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku barbaara kitaabka Ilaahay Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku aflaxa Allah idinka dhigo. Waalidiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kulley fadliga qur-aanka haddaan halkan u istaago ma dhammayn karo. Qur-aanka fadaa'il gaaruu rasuulku sal alla alay wasalam ku sheegay. Qaariga xaafidka waa maca alkiraami albarara, darajadaas ayaa la gaadhsiiyey siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Bal iska dhaafe, xadiis kaloo waxaa jirta Xataa waalidku abaalmarin helay ilmihiisa markuu Qur-aanka kula dadaalo, uu ikhlaaska muujiyo, uu markaasi qiyaamaha markuu yimaado, Qur-aanku waa mushafac, xujatun laka wa calayk, labadaasun weeye. Dad aqwaan baa iman doona Qur'aanku oo markaasi erge u yahay. Markaasaa uu iman doonaa qofkii adduunyada ku xifdiyey ee ku ilaaliyey jawaanib kasta, hadduu xifdiga qalbiga yahay iyo hadduu xifdiga musxafka yahayba, waa loo yeedhi doonaa. Jannadu waxay leedahay darajaad. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay wasalam, waxaa la istaajin doonaa halka ugu hooseysa ee darajada xagga janno ahaan. Deetana iqra'a baa la odhan doonaa, waratil kamaa turatilu fi dunya. Deetana sidaas qofka xaafidka ah ee 30kiiba xifdiyey dee waa macal kiraami lbarara, darajadaas u gaadhaya. Waxa weeyaan waalidkiina abaalmarin buu helaya, taash dahabaa loo gelinaya. Markaa waalidow, ciyaar ciyaar maha Qur-aanka barashadiisu, dhammaanteena ku dadaalo, waalidkuna ha barta Qur-aanka. Way jiraan hablo badan oo halka fadhiya Qur-aanka barta. Inta aan baranna waxaan leenahay Qur-aanku waa kalaamu rabbilcaalamiin, wax lagu mashquulo oo waqti lagu bixiyo oo markaasi camal kaloo dhan looga go'o. Qur-aankaasaa dhiirigelinaya. Aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii ka dambaysay maqaamka in la isugu yimaado.
بأصناف لها عدد كثير.
Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
جموعا ثم لهم من شأنه شأن خطير.
Maalintay dhibaato taagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka aakhiraha kaga furto. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Barnaamij kalen doonaya inaan halkan ka baraarujiyo. Waxaan ka mid ahay horta hooyo Gabileyga ka timid baan martida magaalada Meyi.
وفي ساحاته فرحا نطير.
Waxaan ka imid markiis Ummahaatulmu'miniin Gabiley.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Ciddii aragtay baa aragtay. Waxaan ka mid ahay guddida dhismaha Masjid Furqaan oo ku yaala magaalada Wajaale.
فيا لك مركزا أحيا وأعلى لواء العلم ليس له نظير.
Waa daawateen kulley masjidkaasi wuxuu ku ag yaallaa kiniisad.
فأنت أحق من يثنى عليه وشعر اليوم أنت به جدير.
Waxaanu anagoo hablaa kulley hooyada halkan idinka maamusha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay masaajidka.
يبقيك ذخر لأهل الفضل ليس له نكير.
Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Hubka ugu weyn aynu haysanno ee ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan waa carruurtaa yaryar. Carruurtaasi hadday inaga leexato, xaafaddaasi xaafad laga guuray noqonaysa. Hadday carruurtu inoo wanaagsanaatana, meel aada u wanaagsan, xaafad aada u wanaagsan oy dadku yimaadaan ayay noqonaysaa. Intaa markaan imaado, ninba waxaa la yidhi gurigiisu iibinayo. Wuxuu yihi gurigaygu markuu la qiimeeyana waa $100,000. Marka waxa weeye hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay aan idinka iibinayana, aan jaarka ku darana waa 100 kale, waa 200. Ninkaas wuxuu iibinaya jaarka, dadka meesha jooga wanaagooda, carruurta meesha joogta wanaagooda, ragga meesha jooga wanaagooda, dumarka meesha jooga wanaagooda. Ilaahay baa mahadlaynu markaskan Ilaahay suurta geliyey oo waxyaabaha Ilaahay loogu xamdiyo. Culummada ku tabcaysa ee gacanta ku haysana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo. Annagoo ka odayaal ahaan, ka xaafad ahaan, ka waalidiin ahaan, diyaar baanu u nahay markaska inaan la shaqayno, inaan garabkiisa istaagno, inaan isberber taagno, carruurta keenno, waxa weeye dadkana u tilmaanno, si aynu u noqonno xaafad ka tilmaaman xaafadaha kale. Maalintaanu xaafadda soo degnay, waxa weeye markaskan muu dhisnayn, guryahanna may dhisnayn, wixii dhinacan ka xigana cid lay ahaayeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynay maalintaanu doonayna inaan wax ka iibsano, soo tafacno, meesha soo degno, waxaanu dhan cid leeyahay. Laakiin waxaanu baryaynay insha Allah biidn Illah maalin maalmaha ka mida inay iman doonto ubaxaa maanta ina hor fadhiya, waalidkaa quruxda badan leh, markaskaa quruxda badan leh, masjidkan la dhisay ee dabaqa ah inay iman doonto. Waxaa la yidhi tafaa'aluu bilkhayri tajiduun, wax rajeeya, hididiilo wanaagsan sameeya, waad gaari doontaan. Anigu waxaan ka mid ahay kolley macallimiinta bahda wax dhigtuun baan ka mid ahay. Marka hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay, aroortiina dadkaa qalinka u kaluhuun baan, galabkiina kuwa ku caraabuun baan, dhinac kaluun baan anna kaga jira. Dadku waxa weeye meeshaad kaga jirtaba waxaa la doonayaa dadka inaad anfacdo.
Khayru nnaasi anfacum linnaas buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa ugu wanaagsan ka dadka anfaca. In fara badan waxaan maamulo ka har joogay dugsigeennan jaarka ah ilaa 8 sano, 7 sano something, Abu Hureyra. Iminka waxaan is idhi bal dadkeennii lafteedii wax ku dar, oo waxa weeye hadduu Ilahay idamkeeda leeyahay adiga laftaadu inaad wax tari karto ood wax ku habayn karto. Waxaan insha Allah biidni Illah sanadkan dhoweyd aanu annaga laftayadu aanu iba furnay oonu waxa weeye xadhigga ka jarnay dugsi carruurtan ubaxay markay soo diyaar garoobaan ee ay dharka ka baxaan aanu ku habayno, u diyaar garayno. Waxaanu aasaasnay dugsi la yidhaahdo Simaam Secondary School oo xaafadeennan Jijiga Yar waxa weeye hadduu Ilahay idamkeeda ka furan, dhakhtarka Carabta dabadeed. Arday fara badan oo xaafadeenna ka mid ah iyo arday fara badan oo daafaha Hargeysaba ah way nala joogaan. Waxaanu jecelnahay waalidiintan halkan aan ugu sheegayaa, halkaana waanu joognaa, ardaydan tartiibta wanaagsan iyo kuwa way walaalaha yihiin insha Allah biidnillah way noo iman doonaan.
لهم مسير. وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير. على
Ardaydu waa qaybtan hadda dhamaysatay 10-ka juz lagu siin doono shahaadada.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Ardaydaas waa arday labada gelin 7-day soo galaan, 12-kay baxaan, 1-dii barhkay soo noqdaan, bacd casar bay baxaan.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Waqtiyada aan firaaqada iska leenahay oo dhanna waa arday aan waxba laga hakin.
رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير.
Intay baa dhacaya adigu firaaq iska leedahay ama jaanis way iska yimaadaan, duruustooda way diyaarsadaan.
يفيض من العلوم بجانبيه بأصناف لها عدد كثير.
Marka runtii ardayda waxaan ku bogaadinayaa waalidka dhalay baan aad u bogaadinaya iyo ardayda laftirkooda, waayo waxay la dhahaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
فكم أروى جموعا ثم ظمأ لهم من شأنه شأن خطير.
Runtii waxaa ardayda u hagar baxay waalidka dhalay
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
oo maanta waaqaca Hargeysa aynu ku noolnahay waa la iska garanaya, qof kasta uu ogyahay ardayda dhaqankeeda ama waalidka dhaqankeeda. Ardaydaasna aad baan u hambalyeynayaa, halkaa kasii wadaan leeyahay dadaalkiina.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Waalidka dhalayna runtii 100% waan bogaadinaya inaanay ka caajisin oo halkaa kasii wadaanna waan ku bogaadinaya.
فيا لك مركزا أحيا وأعلى لواء العلم ليس له نظير.
Labaadka waxaan aad ugu mahadinayaa oo ugu hambalyeynayaa maamooyinka ugu badan ee maanta higaada dhamaystay ee ka qalin bedelanaya qaybta akhriska iyo higaada iyo qoraalka.
فأنت أحق من يثنى عليه، وشعري اليوم أنت به جدير.
Runtii waa waalid dhiirigelin mudan, in la isgarab taago mudan, waa hooyooyin dhalinyarta iskuulaadka dhigata hablaha iyagaa ka dadaal badan, way hor fadhiyaan hadday doonaan hay maageen, 100% iyagaa ka dadaal badan.
فأدعو الله أن يبقيك ذخرا لأهل الفضل ليس له نكير. على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Waayo maamadu maanta waxay garanaysaa waqtiga qiimihiisa, ayse dhalinyartu ma dareensana.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inta caafimaadka la haysto iyo inta jaaniska la haysto hooya laga faa'iidaysto. Haddii kale sida hooyada maanta aad berri markaad dhowr ubada la yeelato waad warwareegi doontaa.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Markaa fursaddu maanta goortaada. Intaasna hablahan kaga baxayaa. Waalidka waxaan ku bogaadinayaa ardayda qur-aanku
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
ay baranaysaa inaanay jidhkooda keliya korina caqligooda koriyaan iyo maskaxdooda.
سما باسم المدينة يحتويه مقام كالمدينة مستنير، يقيم به أساتذة كرام على درب العلوم لهم مسير.
Yani waxaad arkaysaa arday hadda soo quraacday, haddana bac cunto ah baa nus saac la daba sidaa, oo waxyaaba aafooyinka ku ah ardayda. Markaa waxaan kula talinayaa ardayda qofka waxa la siiyo waa sax, laakiinse ardayga dadaalkiisa wax u dhimaysa.
وفود الطالبين تعج فيه، يجدد فكرهم عزم كبير.
Sheekh Mustafa wuxuu yidhi calool buuxaa waa inkaar, bal intaad dherigta aad isla xaqayb.
على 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 منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Marka carruurta xadid ha loo yeelo oo maskaxdooda aynu ku dadaalno inaynu korino, laakiinse aanaynu jidhkooda keliya korin.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Hooyadaa markaad in badan ka maqnaato oo kale fasax u tagtay, waxay ku odhanaysaa hooyo doorka sibaad u ilxun tahay. Marka hooyada horta waa naxariis badan tahay oo taa hadal kama taagna, laakiin waxaan ku adkaynayaa inaad ardayda habayaca badan ka ilaalisaan.
رياض جنى يفوح المسك منها، ومن أزهارها فاح العبير. يفيض من العلوم بجانبيه بأصناف لها عدد كثير.
Faa'iido uma aha, idinkana idiima aha. Ardaygaagu inuu xoogaa yar kakanaado, Nabi Maxamed sal alay slam waxyaabihii miyiga lagu diraya maxay ahayd?
فكم أروى جموعا ثم ظمأ لهم من شأنه شأن خطير.
Marka ardayda ku dadaala inaan qofka dadnimo ahaan loo dhiso.
على على
Qodob kale aan ii raacinaya waxaa weeye Ardayga iyo macalinka kala ilaaliya. Waalid baa jira, waalidku waa fiican yahay dhammaan, laakiinse wixii jira inaan indhaha laga qarsan baa fiican. Maalin maalmaha ka mid ah anuu markaska jooga, gabadh yaroo meelaha ka timi dalka Kuwait baa inanteeda ii keentay. Markaa casharkay dhigato maalin bay garan weyday, waxyaabihii laga rabay bay qayb ka timi. Anna waxaan ku uri kuma dhigayo dersi maanta, iska hor. Waxay ardaydii ku tiri hooyadeed, maanta macallinku madaxuu igu dhuftayoo dhiig baa sankayga yimid. Yani been abuur caadiska ah. Hooyadii intay soo kaxaysay inantii, inanna soo kaxaysay, bay ku tiri, macallin, maxaad saa u samaysay? Inankii agtaagna wuxuu yidhi, ma saas ma runba? Anna waxaan ku yidhi, waa sax wey.
على منهاج مركزنا نسير، وفي ساحاته فرحا نطير.
Qof walba jawaab ku munaasib la siiyaa soo Markaa waxaan uga jeedaa macallinku maadaama ardaygaagii qaabkan u dhisayo oo kugu dadaalayo adiga, annagu maba naqaano waalidka gaarkood qaarkood, laakiinse annagu ilmaha yar iyo Ilaahay aanu kaga cabsanayna tiimkiisa u ilaalino, waanu helaa inaan ardayga dhahno waad ka baxday,
بالثريا نسير وفي ساحاته فرحا نطير.
iska sii dayo. Waalidow, Arday cuqubaysan ha korsan. Ardaygaa hadduu cuqubaysan yahay oo macallinkii haysto, muxuu baranaya ya?
Ilaahay cid wax la wadaagto oo kownkan la leh oo sheegan kartaa ma jirto. Cid uu Ilaahay garabsanayo oo daciifnimo iyo dullinimo darteed uu u garabsanayana ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa assamad, waa Allaha loo baahan yahay een isagu cid u baahan. Huwa alghaniy, waa Allaha haniga ee wax ka maqanay aanay jirin. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samada iyo dhulkaba Ilaahay baa iska. Alaa ina lilahi man fi samaawaati waman fi lard wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa. Ilaahay wuxuu yidhi, samada waxa ku nool iyo waxa dhulka ku noolba anaa leh. Huwa yuxyii wa yumiit wa ilayhi turjacuun. Isaga ayaa wax dila waxna nooleeya, xaggiisa ayaana loo noqonay. Ilaahay waa alwaaxid alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Allaha sawirkaa ina siiyey na qurxiyey, waa Allaha ubadkaa ina siiyey, waa Allaha nabadgelyadaa ina siiyey, waa Allaha xabaddaa laxooxda caloosheenna gelaysa siiyey ina siiyey, haddana dheefshiidkii inoo raaciyey, haddana qashinkii ina soo dhaafiyey, haddana cudurrada inaga ilaaliyey, haddana hawadii iyo biyihii inoo diyaariyey, cadceeddii Ilaahay inoo diyaariyey, guryihii aynu degayna Ilaahay inoo diyaariyey, wixii aynu ku noolaan lahayn buu Ilaahay inoo diyaariyey. Wax allaaliya wuxuu bini aadan u baahnaayoo dhan buu Ilaahay u diyaariyey. Adigoon Ilaahay waxba weydiisan buu Ilaahay wax ku siinaya, wuu ku arsaaqaya. Adigoo Rabbigaa caasinaya ayuu Rabbigaa ku dherginaya oo ku naaxinaya oo ku weynaynaya. Adigoo Rabbigaa amarkiisa diidaya ayaa Ilaahay kuu dulqaadanaya. Adigoo qaldamay ayuu Ilaahay qaladkaagii kaa aqbalaya marka aad u soo noqoto. Waa Ilaaha markaad u jeedsato aan kaa jeedsanayn. Waa Ilaaha haddaad ka sii jeedsato kuu soo jeeda ee doonaya inaad maalinun xaggiisa u soo jeedsato. Waa Ilaaha ajasha ku siiyey. Waa Ilaaha wax allaaliya waxa curuuqdaada maraya oo dhan maamulaya wey. Dhiiggaa ku dhex wareegaya miyaad aragtay isagoo dhagaha ka soo daadanaya oo la leeyahay fidhiqada yareeday ku jirtay baa dhagaha ka daadatay? Sanka isagoo ka dareeraya miyaad aragtay? Indhahaaga iyadoo dhiiggii ka soo burqanaya miyaad aragtay? Saasuu kuu dhex wareegaya. Intaasoo litir ayaa jidhkaaga wareegaysa. Yaa halkooga ku ilaaliyay? Yaa sawirkan iyo quruxdan kuu yeelay? Yaa wax walba ku siiyey? Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya wixii aynu u baahnayn oo dhan buu inoo qabtay. Laakiin aayad baa jirta ku damqaysa oo Ilaahay uu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadri.
Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay qadarkii iyo sharaftuu mudnaa may qadarin buu Ilaahay. Ilaahay sharaftuu inaga mudnaa maynaan dhammaystirin, mana gaadhsiin karno, mana ammaan kuma soo koobi karno jalla jalaalu. Haddana Ilaahay waa inoo dulqaadanaya. Qur'aankan ina dhex yaalla horta Allahaasaa iskale jalla jalaalu. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi, maalinka aad ugu farxad badan tihiin waa maalinkaad laba shay hesheen: waa islaamnimada oo aad diintii xaqa ahayd qaadateen, iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay idiin soo diray, iyo kitaab Qur-aan oo loo soo dhiibay. Farxad iyo wax xaflad loo dhigto iyo wax lagu reeyo waxa ugu qiimo badan waa saddexdaa shay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisu waa islaamnimada, raxmaddiisuna waa Qur'aanka. Qur'aanku waa raxmad. Kuwaa ku farxa buu Ilaahay. Waa farxadda laynoo fasaxay ee la inoo oggolaaday haddaynu farxayno inaynu labadaa shay ku farxno: islaamnimada iyo rasuulkeenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka inaynu ku farxno.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani la maamuusay ku dhowaad afar arday oo qaatay shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhammaystay muddo aad u koobanna ku dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 50 arday ayaa iyaguna dhaqaatay akhriska higaadda luqadda Carabiga, kuwaasoo u gudbaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ku dhowaad 12 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday markaska Albaraka ayaa iyaguna munaasabadani lagu maamuusay hadyade iyo weliba abaalmarino aan la soo koobi karin. Ardaydii ka socotay markaska Albaraka ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaalka ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadyado aad u qaaliya. Markaska Albaraka ee xaafadda Gantaalaha magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah maraakiista faca weyn ee lagu barta kalaamka Ilaahay, waxaanu sanad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiibsariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بأصناف لها عدد كثير، فكم أروى جموعا ثم ظمأ لهم من شأنه.